Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa bilowday inay geyso xabsiga Ofer basaskii qaadi lahaa 90 maxaabiista Falastiiniyiinta ay u soo daynaysa ka mida, kuwa oo ay ku bedelan doonto saddex Israa'iiliin oo keli ah, sida ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka iyo caalamkao dhan ay faafinayaan, oo ay ku jirto BBC iyo kuwa kale. Faahfaahinta barnaamijka ayaan iskula maqli doonaa. Dhanka kale, muuqaal uu telefishinka Aljaziira soo bandhigay uu kana soo duubay goobtii lagu wareejinayay maxaabiistii u horreysay ee Xamaas ay sii daysay ayaa waxa uu ahaa mid isna cajiiba oo saameyn leh. Maanta Bariga Dhexe iyo caalamkao dhan wax kale lagama hadlayo, maxaabiistii lasoo daayey iyo qaabkii isdhaafsiga maxaabiista ay u jiraan iyo isbeddelka magaalada Qaza oo ay duqayn ku socotay 471 maalmood. Dhanka kale, magaalada Qaza iyana waxaa lagu arkayaa dadkii oo ka imaanaya koonfurta iyo waqooyiga iyo goobo kala duwan oo lugaynayo, maadaama gawaari iyo basas aan haysanin. Dhanka kale, telefishinka 11aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu caawa gudaha Israa'iil ku baahiyey war yaab leh oo Israa'iil gudaheeda caro weyn ka dhaliyey, maamulka Netanyahuna aad loogaga carooday. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 19-ka bisha Rajab, waa habeen Isniin ay soo gelayso, sanadkuna waa 1446 Hijriyada, milaadiyadana sidoo kale waa 19-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Halkanna waa Kow Somaali Media, magacayguna waa Mustafa Cali. Haddaadan channel kusoo biirin, ha ilaabin inaad kusoo biirto. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, wacyigelinta, dacwada iyo diintana kama marno. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya qodobadan maanta idinkugu hayna caawa fiidnimadan barnaamijkeenna. Magaalada Qaza wax yaab laha ka socda oo runtii warbaahinta xitaa meel ay ka bilowda ay garan la'dahay. Laba arrinoo waaweyn ayaa magaalada ka taagan. Tan koowaad, shacabkii reer Qaza ayagoo koox koox ah ayay magaalada dib ugu soo noqonayaan. Waxaa la arkayaa dadkii oo kasoo kala baxaya meelo kala duwan, magaalada isu dhex dhaafaya. Laakiin waxaa sidoo kale la arkayaa, sida sawirkan idinka muuqato, waa wiil reer Falastiina oo calankii reer Falastiin Qaza dhexdeeda kula dhex ordayay. Laakiin goobtu waa goob burbursan, muuqaalkeeda markaad aragta aad aada uga naxayso. Burbur xooggan ayaa gaaray. Israa'iil waxay u adeegsatay Qaza dhammaan gantaal walba iyo hub walba oo aan ka ahayn baa laleeyahay hub ka wax gumaada nuuciisa ugu sarreeya, iyadoo taa laftirkeeda dood badani ay ka taagan tahay burburka magaalada Qaza gaaray marka loo eego. Sidoo kale dadka ayaa duubaya guryahoodii burburay iyo muuqaalo aad yaab u leh. Warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ayaa iyana goobta iska xaadiriyey oo markaa warbixino iyo warar kasoo duubaya. Ila Aljaziira muddo dhan waxay ka mid ahayd kuwa aadka loo xadiday, oo Aljaziira wariyaal, weliba qaybta Carabiga, wariyaal waaweyn baa uga geeriyooday oo halkaa uga dhintay dagaalka Qaza, oo militariga Israa'iil duqaymo ay ku dileen oo rag caana ay ka mid yihiin. Nin wariyo waxaa jira isagii qoyskiisii wixii oo dhan ay ku dhinteen. Marka waxaa fahmi kartaa culeyska meeshaas ka jiray inta uu la egyahay iyo saameynta u lahaa. Ugu dambeyn, reer Qaza hadda waxaa u yimid nasrigii iyo gargaarka Ilaahay. Samir badan kadib, duqaymo kala go' aan lahayn, cid u gargaartana way yartahay marka laga reebo kooxo kooban sida Xuutiga ayaa la dhihi karaa kooxdii macnaha dadaal badan gelisay inay Falastiiniyiinta isgarab istaagaan oo ay intii tabartooda ay dhahaan maaragtay heshiis Israa'iil lala galay ay ku xujeeyaan Qaza dagaalkooda la joojiyey. Xisbullah bilowgii hore waxay sheegtay inay u dagaalamaysa reer Qaza, laakiin markii dambe waxay qaadatay heshiis aanan reer Qaza qayb ka ahayn. Qodobkaa markaanu meesha ugu gudubno, qodobka labaad barnaamijka waxaan iskula eegeynaa warbixin cajiiba ee uu baahiyey telefishinka Channel 11 ama kanaalka 11aad oo baahiyey muuqaalada dagaalyahanada Xamaas ee ku sugan wadooyinka Qaza. Wuxuu sii daayey ciidamo Xamaas ay leeyihiin oo Qaza dhex taagtaagan, labisan oo koox koox ah. Haddii marka hore dadweynaha ay ahaayeen, hadda ciidankii. Wuxuu marka telefishinka intaas raaciyey, wixii naloo sheegaya waa been. Wuxuu leeyahay Xamaas lama burburinin, waa kuwo awood leh oo hadda ku sugan meel kasta oo la wareegay Qaza gudaheeda. Isla markii saas xabajoojinta loogu dhawaaqayba, waxay la soo baxeen macnaha heshiiskii la gaaray inay koox koox ula soo maaragtay baxaan, iyagoo weliba kolonyo gawaari wato. Tan marka ka yaabisay gudaha Israa'iilna aada looga yaabay waxay tahay, war waxaan hadday intaanu huba haysteen, intaanu ciidan haysteen, maxaa naloo dhihi jiray waa la burburiyey, tuneeladii waa la burburiyey, waa la baabi'iyey, aawarkii dhan?
Shacabka dhintay marka la fiiriyay iyo askarta Israa'iil ka dhimatayna waa tiro aad yaab badan u leh. Waxaa leeyahay marka meeshan fashil weyn ayay dareemayaa maamulka Netanyahu inuu kala kulmay. Weli waxaynu ku jirnaa waxyaabaha gudaha Gaza lagu arkay oo caawa guud ahaan barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno. Muuqaalkan arkaysaan BBC English ayaa iskale, iyadaana soo tabisay. BBC waxay leedahay Israa'iil waxay bilowday, waa intaanan toos loo kala wareegin, saddex maxaabiisoo keliya ayay wadaa, ayay qaadanaysaa, waxayna soo wadaa 90 maxaabiis ka mida kuwii reer Falastiin laga haystay. Saddex maxbuus haddii lagu basay 90 maxaabiis. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan Israa'iil macnaha maxaabiisteeda masaasay qiimo u leeyihiin, halkiiba ma waxaa lagu bedel lahaa 30, ma ilaa heerkaas? Wax aadan ogeynaa meesha ku jiro. Tirada Falastiiniyiinta laga qabsadaa badan, oo Falastiin waxaa laga haystaa intaasoo kun ayaa waxay ku jiraan xabsiyada Israa'iil. Laakiin iyagu waxay qabsadeen hadda waa wax kooban. Waa 7-dii Oktoobar sanadkii 2023 dadkii ay qabsadeen unbaa ah wixii maarata ay ka haystaan. Laakiin Falastiiniyiinta maalin walba dad baa laga aruursadaa. Si kastaba ha noqotee, hadda heshiiskan waxaa ku jiro in Israa'iil ay soo wareejiso rag maaragtay siyaasiyiin caana oo ay yidhaahdeen qaar waan dhiibaynaa, qaarna weli warka uusan caddayn. Netanyahu marka wasiiradii oo xag jirka ahaa inay iscasilaan bay bilaabeen maanta. Ninkii Ben Gvir nafta ka dhacday caro darteed, xanaaq. Smotrich, raggii fakfakarayay, dadkii dhahay maaragtay afhayeenkii militariga Israa'iil Daniel Hagari, waxaa leeyahay maanta hadalkiisii cid aaminaysa mala. Ilaa hadalladuu dhahay waxaa ka mid ahayd Gaza gacantaanu ku dhignay, waynu burburinay. Maaragtay meeshan kalsooni badan, kalsooni darro badan ayay dadku dareemayaan. Marka walaalaha qiimiga loo muuqaalo waxaa jiro aad runtii aan Jaziiro iyo warbaahino kale ay sii daayeen, qaybihii maaragtay macno ay samaynayaan aan islahay waa idiin soo qaaday. Haddaad tagtaan Telegramka Kow Somali Media, waad ugu tegi karaysaan sawiradaas iyo muuqaaladaas oo markaa sharaxaad iyo warbixino aan raaciyey. Telegram Kow Somali Media linkoosna waa idiin soo raacin doonaa. Barnaamijkeeni galabtan wuu ku jiray. Fadlan haddii barnaamijkan kusoo gaarana la wadaag walaalaha. Telegramkan iskugu imaano, muuqaalo iyo barnaamijyo xiise leh ayaan isna soo dhigi doonaa halkaas. Sidoo kale ciddii u baahnay Kow Somali Media la soo xiriirto, tala iyo barnaamij iyo tusaalo waxun ay ku darsta janaalka aad qaybta ka tahay oo dadka maaragtay saameynta ku leh. Ilaan moogtaa 625,000 ka badan baa halkan ku joognaa. 600,000 haddii aan wax wanaagsan ka shaqayno oo aan warbixinada iyo macluumaadka iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha diinta aan isu kaashano, wax weyn baa la bedeli karaa. Weli waxaynu ku gudur jirnaa barnaamijkeeni ku saabsanaa isbeddelka iyo wanaagga ka socda gudaha magaalada Gaza. Ugu yaraan 200 oo dagaalyahano ka tirsan Xamaas ayaa goobjoog u ahaa goobtii lagu wareejinayay saddex macbuus oo Israa'iiliyiinta lagu wareejinayay, oo saddexdaba dumar ah. 200 oo dagaalyahano Xamaas aa joogo, saddex qof aan la wareejinaya. Macnaha hadda xilligii la gemgembanayay, la dhudhuumanayay, waa la iskala soo tagaa la leeyahay oo bannaanka ayay taagan yihiin. Sidii ayaana lagu kala wareegay oo maxaabiist saddexdii ugu horreysay waa la kala wareegay, xaba joojintiina waa la dhaqangeliyey. Israa'iilna waxay bilowday in ciidankeeda Gaza ay kala baxdo oo bannaanka magaalada ay istaagto. Dagaal ma soo qaadi karto, iyadana waxba laguma qaadayo. Ilaa ay hadda saasay arrintu ku socotaa. 42-da maalin markay dhammaato, xabajoojinka wejiga labaad ayaa loo gudbayaa oo iyagana tiro kaloo maxaabiista lagu kala wareegayo, Xamaasna qaar lagu soo wareejinayo. Laakiin horta 33-dan saddex le hadda la wareejiyey, 90 oo keliya Falastiiniinta waa lasoo dhiibay. Haddana maalin kasta waxaa la wareejinaya, maalin kasta waxaa la wareejinaya, sidaasaa lagu kala wareegaya ilaa dagaalka uu noqdo mid sida la filayo. Dadka Falastiiniyiinta, shacabka reer Khazana runtii way dhibtoodeen. Caalamkao dhanna maanta wuxuu arkayaa wixii Gaza ka dhacay. Dabcan maalmahaas fursadda kaloo jirtaa waxay tahay, waxaa arki doontaa oo lasoo bandhigi doonaa tacadigii ka dhacay magaalada Gaza. Ilaan marka hore moogtahay muuqaalada gaar lama soo, qaarkood lama soo bandhigi karin, dad kale lama wadaagi karin. Hadda muuqaaladii lala wadaagaya, dadki bannaankaa la keenayaa. Ceeb badan baa taagan, meelaha qaar meyda iska yaalo, dadkii oo dhibaataysan, dayacdarnaanta dadkaa la wareysanaya, dadkiibaa hadlaya, warbaahintiia fursado u helayo. Inkastoo weli Israa'iil ay maaragtay hareeraha Gaza ay joogto, xuduudaha ay joogto, bannaanka magaalada in meel u dhow ay joogto, haddana waxaa la leeyahay tan laftirkeeda ayaa ah Arrin runtii dadka reer Gaza u ah mid ay ku nafisaan, ilan ma sahlano dad intaasoo sana duqayn iyo weeraro aan kala go' lahayn ay ku socdeen, oo weliba nidaamka Netanyahu waxay haystaan hub casri ah, waxaana taageerayay dowladda adduunka loo yaqaanay super power inay tahay Maraykanka ayaa garab taagneed. Walaalaha qiimiga lahow, qaybta markaynu meesha ugu gudubno iyo xaaladda Gaza, dadka waxay soo direen muuqaalo iyo farxad. Waxaan aad uga helay dadka reer Gaza, wallaahi sida maalin ciida inay tahay oo kale ayay takbiirta u akhriyeen. Allahu akbar, lilaahi alxamd.
صدق وعده.
Ilaahay buu ku shukriyaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa isleedahay salaadii ciidii miyaa la maar talbiyada ay akhrinayaan, sida ay u akhrinayaan, sida ay ugu dhawaaqayaan. Salaadii ciid miyaa la gaaraa isleedahay, oo miyaa dadka ciid miyaa lagu jiraa? Maya, iyaga maanta ciid u ah, lan iyaga farxad ma haysanin 471 maalmood iyo xilliyo ka hor ay gumaysi ku jireen, xaalad adag ku jireen. Reer Gaza farxad ma haysanin. Maanta ugu yaraan tii ugu darnayda ka dulkacday oo culays weyn baa ka fuqay. Waa wax weyn oo runtii dad badan caalamka ay soo dhoweeyeen. Waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga leh, oo markaynu meesha uga gudubno xaaladda reer Gaza oo runtii daqiiqad daqiiqada ka dambaysa farxadahooda iyo aan barnaamijyada dambe idinkula wadaagi doono. Donald Trump oo xilka la wareegayo ayaa waxa uu mar kale ka hadlay arrinta TikToka. TikTok dood badan bay dhalisay, malaayiin Maraykana ayaa isticmaala. Donald Trump wuxuu leeyahay maxkamadda xukunka ay riday iyo maaragtay maamulkii hore Joe Biden amarkii ah inay TikTok ka mamnuucayaan gudaha Maraykanka, dib baan aniga uga noqonayaa buu yiri. Waxaan isticmaalayaa awoodda madaxweyne oo sharciga u ogol, oo waqti ayaan siin doonaa ilaa ay 90 maalmood ayaan hakin doonaa in TikTok la xiruu leeyahay. Waayo TikTok wuxuu arkaa Donald Trump in dad badan oo dhalinyaro ay ku xireen, isagana dhalinyaro badan uu soo jiiday waqtigii campaign, abaal u hayaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa TikToka inaan lagu degdegin, kiiskiisa dib loo fiiriyo. Dhalinyaro badan oo reer Maraykana qaarkood shaqo xitaa u tahay, ganacsi ka dhex sameeyo, waxyaabo kale kuwa ku samaysto, kuwa dad badan ay ku xireen ayaa arrinta aad ugu farxay. Donald Trumpna marka waa nin mar walba raadiyey shacbiyad. Maxay Maraykanka ku haystaan TikTok? Aad baan uga soo hadalnay. TikTok wax lagu haysta wax kale maahan. Waxay leeyihiin Maraykanka macluumaadka iyo sirta Maraykanka ayuu wuxuu u gudbiyaa dowladda China, maadaama Chinese ay leeyihiin. Inkastoo ninka CEO da ka ah, executive maaragtay, ninka arrimaha maalme howl maalmeedka fuliyo, ninka ka ah maamulka sare waa nin maaragtay Singaporian ah, Singapore u dhashay, Chinese ma ahan. Xitaa marbaa sanadka Maraykanka la horgeeyay, su-aal laga weydiiyey nin sanadka Maraykanka ka tirsan, su-aalo aad u qaab daran buu weydiiyey. Ninkiiba wuxuu leeyahay, "Ma waxaa tahay muwaadin Chinese?" Ma ihi buu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay, "Ma waxaad haystaa dhalasho Chinese?" Ma haysti buu leeyahay, waxaan ahay Singaporian. Ilaa markii dambe uu dhaho, "Senator, waa kuu sheegay, waxaan ahay nin Singapores ah, ma ihi Shiinaaska aad sheegaysid." Macnaha way ka dhaadhici la'dahay ninkan Singabureeska ah ayaa kambanigan isagoo Shiina ama China shaqo ku lehna ayuu wadayaa. Si kastaba ha noqotee, xiritaanka TikToka gudaha Maraykanka dad badan baa soo dhoweeyey, dad kalena waxay u muujiyeen inay tahay arrin aan wanaagsanayn oo dhaliil badan ayay ka muujiyeen. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga badanoo aan uga hadalnay xaaladda reer Gaza iyo farxadda halkaas ka taagan iyo isbeddelka dhacay oo dad badani ay soo dhoweeyeen, iyo reer Gaza oo maanta iskugu hambaleynaya guushaas, iyo muslimiinta caalamka oo u arka inay tahay farxad weyn guusha ay gaareen dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo guushan iyo farxaddan mid u waarto oo ay weligood sii haystaan. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka mid lamid oo walaalka Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.